Ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctoreyso Edna Aadan, oo warbaahinta kula hadashay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa shacabka Somaliland waxay ugu baaqday inay ilaashadaan ammaanka iyo xasiloonida.
Bishii November 13-keedii waxaa ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland doorasho saddex xisbi ay u tartamayeen oo lagu tartamayey madaxweyne, jagada madaxweyne. Waxay ahayd doorashadaasu mid dhowr jaro hore ka dhacday Somaliland. Waa markii shanaad, markii lixaadee doorasho ka dhacda Somaliland. Waxaynu ku bilownay markii 2001-dii aynu u codaynay gooniisutaagga Somaliland, waxaanay ummaddu si aqlibiyada ay u taageertay in jamhuuriyaddeena Somaliland ay ka go'do dalkii Talyaanigu isticmaalsan jiray ee aynu jaarka nahay ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Soomaaliya. Tartan ballaadhan baa la galay, xisbiyadu way tartameen, si qurux badan oo xalaala bay u tartameen. Dalka gudihiisa oo dhan baa tartankaasi intikhaabaadkuusu ka dhaceen. Waa la codeeyey, qof walba wuxuu u codeeyey ciddii damiirkiisu iyo caqligiisu ay siisay inuu codkiisa ugu deeqo. Dhalinyaradaas aan garanaynin dhibaatada dagaalku uu keeno, qaxooti may soo marin oo darxumadii qaxootiga hooyooyinkood iyo aabayaashood bal ha ka waraysteen. Waxaan doonayaa baaq nabadeed oo aad dhammaantiin ciddii warkaa dhagaysanaysaayba aada wakiiliga noqotaan oo aada baaqaa sii tabisaan ood Somaliland wanaag iyo mustaqbal ugu talisaan. Haddii kale dee waa quus.
Sagal Beldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.